Waxaa ballan iyo axdaan ku qaada hal qof oo reer Somaliland inuusan ka soo degin haykal midkii ku hayaa xataa wallahi inuusan kasoo degi karin magaca Ilaahay Muqdisho dambe xataa inuusan kasoo degi karin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kastoo dunida afida ka joogtaan oo mar kale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markaad ku horeysan soo martan haday tahay, waxaa kaa codsanaya daawade muuqaalkan aad like saarto, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamedne inaad soo follow garayso. Aad iyo aad baad umahadsanta saaxiibayaal, ku mahadsantihiin kamid heshin kusubiritaankiina. Haddaad hore joogto waad mahadsan tahay, haddaad si cusub tahay waxaa kaa codsanaya daawade muuqaalkan inaad like saarto, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed haddaad ku cusubtahay inaad soo follow garayso. Bifadla waxaa ka codsanaya pageyga inaad follow soo siiso, muuqaalkan inaad like badan saarto. Muuqaalka wax badan oon ka digay oo baraha bulshada soo geliyey, muuqaalka ka horreeyey ee pageyga YouTube-kayga labadaba soo geliyey oo labadaba min ka badan dhowr iyo toban kun pageka ay daawadeen, YouTube-kana ay daawadeen in ka badan kuman hal iyo dheeraad ayuu daba socdaa. Waxa ku daba socdaan waxa weeyaan inay jiraan dadka baraha bulshada isticmaala, gaar ahaan aaladda TikTok oo haddeer ah meesha ugu qabyaalad badan leh, in dhalinyarta Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaasha xitaa ciidamadii inay gaadhay la kala geynayo. Weli dhalinyaraha oo waxaa jira live wiil kaloo dhalinyara oo askari oo boolisa Somaliland oo soo qabtay booliska Somaliland, kadibna ay iska wareysanayeen xaalku siduu yahay iyo halkay ka taagan tahay. Waxay sheegeen xitaa in ragga hablaha ka haya reer Soomaaliya inaanay ka xishoon doonin imika wixii ka dambeeya, maadaama mas-uul laga soo celiyay magaalada Hargeysa. Haddaba mas-uul soo celintoodu ma waxa weeyaan mid saameyn gooni iyo gaara ku yeelanaysa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, mise waxa weeyaan mid si gooniya reer Somaliland iyo dhalinyarta si gaara u taabanaysa? Waxaa leeyahay horta ugu horreyntii intaana muuqaalkeedina wadaagin oon kasii afeef dhiganayaa oon doonaya saaxiibeen inaan afeef kasii dhigto inaan dhalinyarta la kala geenin oo la kala fogeynin. Baraha bulshada dadka isticmaala dhalinyarada inay isu soo jeedaan mooye inaan si kala fogeynin. Waxyaabaha siyaasadda ku saabsan in gooni laga dhigo, dad gooni inoo qaabilsan ayaa jira oo madax iyo magarasa minjabale intaba. Runaantii waxaad ka codsanayaa haddaynu nahay dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha social mediaha ama YouTube, Facebook, TikTok, Instagram intaba tay doonta ahaatay, inagu inuu platformku inu mideeyey oo inuu nahay dad ka duwan dadyaabaha kale. Marka siyaasadda laga yimaadana qof waliba qarannimadiisa iyo qadiyadiisa uu aaminsanaado. Haddaba dhalinyaradani waxay kaga duwan yihiin dhalinyarta kale waxa weeyaan dhalinyar askara, labaduba waa askar. Mid waa biliiska Somaliland ama booliska Somaliland hadba soo taqaanaan, mid kalena waxa weeyaan ciidanka kamaandoosta ee Soomaaliya. In ka badan 524,000 baa daawaday muuqaalkan oo ku daawaday baraha bulshada oo runaantii la soo geliyay, gaar ahaan aaladda TikTok. Si kasta haddaba muuqaalkan ayaan doonaya idinla wadaago. Haddaad aragtay waad aragtay, haddaad se arag bal ila daawo askarigani sida uu hadlay.
Waxaa ballan iyo axdaan ku qaada hal qof oo reer Somaliland inuusan ka soo degin haykal midkii ku hayaa xataa wallahi inuusan kasoo degi karin magaca Ilaahay Muqdisho dambe xataa inuusan kasoo degi karin.
Arka xisho Haykal, Haykal waa seediga. Inta joogtana maanu soo saarnaa imika misuwal saaxiibadeed maan diyaaradana soo saarnaa.
War seedi waa Xataa wallahi inaan aqoonin magaca Ilaahay, seedi waa xataa inaan aqoonin inuusan kasoo degi karin airportka Muqdisho iyo hal qof oo Somaliland ka socda adiga. Annaga dameer xumo maa dhiig la'aan maa nahay, si dhiig la'aan macnaha.
Dhiig biyo maaha de saxaabay.
War waxaa ballan.
Okay, muuqaalka yar waa clip aniga aada si gooniyey si gaara iisoo jiitay. Sababta iisoo jiitay aan usoo qaatay waxaan muuqaal kale inuu ka duwan yahay muuqaalada kale, because dadka kale way ka duwan yihiin askarta ama ciidanku. Anigu waxaan dareemi karaa in haybadda iyo sharafta ay markaad ciidan tahay ama askari tahay ay leedahay. Waxaa tahay xambaarsanaha ama sidaha bulshada oo dhan dhabarkeeda ku sida. Waxaad sidaa adigu inta caankaa, intaan caanka ahayn, inta madaxweynaha iyo inta wasiirka, dhammaantood adiga ayaa ka sharaf badan oo marada qaranka ayaad xidhan tahay. Mar kasta oo aanad marada qaranka xidhnayn waad ka madax bannaan tahay. Si kasta haddaba dhalinyaradani baraha bulshada gaar ahaan TikTokta soo wada fadhiistay, labadaba waa askar, midna waa Somaliland, midna waa Soomaaliya. Sababtaan uga hadlay waxa muuqaalkan inay iyagu ka madax bannaayeen arrimaha baraha bulshada ku jira. Ciidanku ka ciidan ahaan inaad ka madax bannaan tahay ood berri iyo bannaan ka tahay. Si kasta haddaba saaxiibayaal, dhalinyarta Soomaalida hore ayaan sheegay inaan la kala geenin oo aan la kala dilin ee la ahaado dad dadka isu soo jiida ama dad dadka isku soo dhaweeya. Haddii aad noqoto qof bulshada dhan udhexeeya, waxaad noqonaysaa qof dadku dhimi jecel yihiin. Anu waxaan jecelahay inkastoo afka Soomaaliya ku hadasha inay isku soo dhawaadaan, ay wada joogaan oo aanay kala tegin. Sababtii yani markaa la yaani kala tegin, anuu siyaasad kama hadlay, waan ka madax bannaanay. Waxyaaba siyaasad dowlad halka ay dhig gooni bay tahay, qadeedayda iyo riyaantayda iyo maskaxantayda waxbaan aaminsanahay oo halka ii yaalla. Balse laakiin dadka social media isticmaala waxaa u baahan yihiin qof kasta oo af Soomaali ku hadla. Anigu waxaan u baahanay adiga, adiguna waxaad u baahan tahay aniga wada daawanaysid. Haddaad social media caan ka tahayna waxaad u baahan tahay bulshada Soomaalida dhan iyo aniga inta lamidka. Si kasta haddaba muuqaalkan Waa muuqaal ka dareen duwan oo ciidamo ay heerku uu heer ciidameed marayo in arrinta Biswaal iyo boqorda isteelka iyo arrimahoodu heer ciidamadu xitaa ay ka hadlaan. Marka waxaan leeyahay runaantii aad iyo aad baan ugu xumahay in baraha bulshada xumaan ama kala geyn bulshada Soomaaliyeed ee isticmaasha loo kala geeyo, iyadoo ay taasu jirto. Waxa weeyaan markii ugu horreysay ee dad yani markaan ciidanka hadlayo, markaad ciidanka hadlayso, yani waxaad dareemaysaa wax aada u weyn in dhalinyar askara oo ciidani TikTok inta soo fadhiistaan ay arrinkaa ka hadlaan. Aad baan uga xumahay. Hal maadaan usoo jeedinayaa bulshada Soomaaliyeed mar labaad, mar saddexaad, waxaa leeyahay siyaasaddu gooni bay naga tahay, waxyaabaha baraha bulshada lagu hadlayaala gooni bay naga yihiin. Baraha bulshada waxa weeyaan ama dadka way isu soo dhaweeyaan ama way kala geeyaan. Anu waxaan jecelahay dadka Soomaaliya inta isfahmaysaa inay is haysato oo saas ugu dhagaanaado, inta baraha bulshada isticmaasha, inta daawadaha iyo inta iyada wax soo gelaysa ee magaranaysaa aan daawada ahaynba. Si kasta haataba arrinta halkaa maraysaa, waxaa leeyahay yaan sii fogeynin, meel ma kala tegayno oo innaga ayaa soran. Muqdisho waa ummad Soomaaliyeed, Hargeysana waa ummad Soomaaliyeed, Jigjigana waa ummad Soomaaliyeed, Jabuutina waa ummad Soomaaliyeed. Dhammaantood waxaan nahay ummad Soomaaliyeed oo walaalaa. Dowladaheena iyo qaranadeena inay ilaalina aad bay qurux badan tahay. Waxaa leeyahay Soomaali Maxamed, one love baan idin saaxiibayaal dhammaantiin markii dunida daafeeda ka joogtaan. Waa idinku faanaa, waana idin jeclahay, waana idin taageersanahay. Inkastoo Af Soomaali ku hadasha, qof kastoo magaalada Hargeysa yimaada intaan xumaan weyda. Qaar baa jooga Hargeysa waqti xaadirka, qaar baa jooga askara oo dariiska ciidamada xidha oon wax laga qaaday, laakiin qofkii isagu indhaha isku soo jeediya ee dadka isagu tusa ee dadka indhaha soo saara, dee waa la yariinaya, maahan waa la qabsanaya, soo maaha? Marka waxaa kule haddaad baraha bulshada isticmaasho, meel kasta qadiyadda ka jirta ogsoono. Somaliland waa dowlad, Soomaaliya waa dowlad, Jabuuti waa dowlad, dowlad deegaanka waa maamul gooniya. Marka inaad ogsoonaataa ku qurux badan ood garato waxa waaqisha ka jira. Aad iyo aad baad mahadsanta saaxiib. Waxaa kaa codsanayaa inaad walaaltinimo iyo Soomaalinimo iisoo follow garayso, subscribe na igu saarto, boggayga Facebookna aad follow siiso, muuqaalkana adoo luuqadii lahjada ku hadlaya garanaya inaad ilay karayso. Aad baad mahadsantihiin.